Bismillahi raxmaan, waa dhowahay warbaahinta qaranka. Runtii ID-ga kaarka qaranka wuxuu u leeyahay muhiimad aad u weyn. Laba dhinaca marka laga eego, dhinaca amniga, maadaama Soomaaliya amniga uu maaragtay dhib badan uu ka jiro, in la aqoonsado qof kasta oo Soomaaliya. Muhiimadda kale uu leeyahay waxa weeyaan yaa Soomaali ah, sababtoo ah dhib badan baa lagu qabay dhinacyada amniga, aqoonsiga qofka Soomaaliga iyo qofkaan ahayn. Marka adduunka o dhan buu ka jiraa, waan ognahay national ID qof aan lahayn ma jiro. Marka muhiimadda koowaad waxa weeyaan, horta waxa weeyaan qofkani Soomaali ma yahay mise ma aha. Marka waxaan oran karnaa waa arrinta ugu muhiimsaneyd ee dowladda Soomaaliyeed marka laga yimaado baasaboorka, oo ah baasaboorka maxaa qofka maarata socdaalka iyo maaragtay arrintaas ku saabsan. Marka muhiimadda uu leeyahay waxa weeyaan muhiimad aan la soo koobi karin, Soomaalinimadiisa iyo dhalashadiisa iyo muwaadinimadiisa muujinaya.
Waaya, dabcan waxaa jiray doodo kala duwan oo ku aadanaa in siyaasad mararka qaar ay kaarka gashay, madaxda qarankuna ay ku baaqeen inaan la siyaasadayn oo ay tahay xaq dastuuriya oo ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed. Maxay tahay fariintaada ku aadan arrintaas aad u jeedinayso dadka?
Runtii wax kasta oo dowladnimada Soomaaliya horumar keenaya caqabad way yeelan karaan. Dadka Soomaaliyeedna waa dad 35 sano dowlad la'aan ahaa. Dowladda federaalka markii la asaasay, tusaale ahaan dowladda Cabdullahi Yuusuf markii la asaasay, waxaa la sameeyey baasaboor. Marka dad badan oo diidanaa baa jiray baasaboorka, hadday ahaato baasaboorradii hore oo shirkado qaar ay macaamili jireen, maamulada qaar oo diidanaa baasaboorka. Marka tiirarka dowladnimada Soomaaliya caqabado way imaanayaan, amniga qaar baa caqabad ku ah. Marka dadka diidan kaarka NIRA runtii waxay ka eegayaan duruufo iyaga u gaara. Caqabadahaasna waa laga gudbayaa, sidii baasaboorka hadda looga gudbay. Hadda Hargeysa kale waa laga qaatay, awalna waa laga diidi jiray. Marka tanna waa laga gudbayaa, sababtoo ah waa waxa Soomaali qofka Soomaaliga caddaynaya. Caqabad kastaana waa laga gudbayaa, dowladnimada Soomaaliyeedna way hormaraysaa insha Allah. Kaarkana wuxuu noqonayaa kaarka qof kasta Soomaaliya. Hadda tusaalehaan waxaa dhici karaysa qof Soomaaliya oo maaragtay dal kale kaarkiisa haysta, kii Soomaaliga ahna aan haysan. Marka taas waxay keenaysaa qofku inuusan muwaadin ahayn. Qof kasta oo Soomaaliya muwaadin buu noqonayaa, wuu ku dhoofayaa domestic-a gobollada. Tusaale ahaan hadda anu haddaan aan jarto maaragtay waxa la tigid haddaan jarto, dee magacaan rabaan sheegan karaa airportka localka ah, magacaan rabaan ku sheegan karaa. Laakiin haddii kaarkan yimaado, yaa tahay adoo hebela iyo anigo Axmeda ayaa dhoofaya. Marka runtii fawdo badan baa laga bixi doonaa, magacyo badan oo fake ah oo la sheegan jiray oo amniga khalkhal gelinaya. Marka anu waxaan oran karaa waa wax aad u muhiimsan. Shakhsiyaadka hadda diidanna oo dhinac kasta ha noqoto, ama maamul goboleed ha noqoto ama cid kale ha noqoto, anu weyn way qaadan doonaa insha Allah. Sida baasaboorka hadda meel kasta looga hirgeliyo oo Hargeysa waxa laga diidana hadda laga qaato, meel kastaasaa looga qaadan doonaa, loona joojin maa insha Allah.
Dabcan kaarku hadda waa lacag la'aan oo si bilaash ayaa dowladdu dadweynaha ku siinaysaa meelaha xarumaha ay ka furan yihiin. Maxaa shacabka la gudboon markii laga soo tago danta siyaasiyiinta aad fariinta gaarka u dirtay? Shacabka maxaa la gudboon?
Wallahi sida uu dowladdu sheegtay ama maareeyaha hay'adda NIRA uu sheegay, lacago malaayiina baa dadka Soomaaliyeed u baaqday. Tusaale kooban haddaan ku siiyo, qofka qaadanaya baasaboorka dowladaha hoose $20, $25 ay ka qaadi jireen. Haddeer hay'adda NIRA waxay ku xidhay free baasaboorka marka la qaadanayna kaarka NIRA loo baahan yahay. Marka meeshii $20 qofkii kaga bixi jirtay kaarka dowladda hoose, maanta kaar NIRA oo free ah buu qaadanaya. Marka arrinta lacag la'aanta waa arrin muhiim weeye. Waxyaaba badan oo maarata adeegyada dowladda ama adeegyada shacabka in lacag la'aan laga dhigo runtii waa wax soo jiidasho leh oo shacabkan u fududeynaya in qof kasta uu qaadan karo, maadaama waddanka dhaqaale xumo ka jirto, qof kastana uu awoodo. Haddii xataa lacag yar oo kooban haddii lacag laga dhigayaan, waxaan soo jeedinaya in lacag yar oo kooban oo $2, $3 haddii u badato in laga dhigo, maadaama dad Soomaaliyeed ay shaqalaan ka jirto, dhalinyarada shaqalaan ka jirto. Arrintaasina marka lacag unbay baajisay oo waxaa culays baa dadka laga qaaday dhowr labaatanka doolar laga qaadi jiray dadka baasaboorka raadsanaya.
Waaya, ugu dambayntii, sidaa xustayba siyaasiyiin waaye dadka diidan ee shacabku ma diidana kaarka meelaha qaarkood. Go'doomintaasi shacabka Soomaaliyeed caqabad ma ku tahay?
Wallahi way ku tahay shacabka Soomaaliyeed. Tusaale ahaan haddeer baasaboorrada markii la qaadanaya meelaha laga diiday, dadku way usoo safri jireen. Hargeysa, Burco waa laga safri jiray, Laascaan waxaa la imaan jiray, Garow oo kale ama Boosaaso ama Galkacyo la imaan jiray. Marka dadkaas caqabad bay ku tahay. Haddeerna waxba isma bedelin, lama huraan waa caws jira. Baasaboorka qof kastoo Soomaaliya uu u baahan yahay, haddii laga celiyo iyo haddaan laga celinba. Marka dadkun baa culays la saaraya.
Haddii ay jirto siyaasiyiin diidan kaarka aqoonsiga qaranka ama muwaadinka Soomaaliyeed lagu ogaanayo, runtii waa un caqabad, wuxuu soo kordhinaya. Waxa weeyaan dadka unbaa culays la saaraya. Haddii xarumaha loo diido magaalooyinka, qofku mar walba wuu ku khasbanaanayaa, sababtoo ah qaranku kama maarmiyo qofkan yuu yahay, ma Soomaali ba mise maaha. Marka dadka waa la dhibayaaye, wax mataqaana waqtiga unbaa laga dilayaa, laakiin mar walba waa loo baahan yahay, waana wax mataqaana suurtagala, waana wax aan laga maarmi karin.
Guud ahaan, dabcan xildhibaan hore ee Puntland aad tahay, maxay noqonaysaa fariinta aad u dirayso shacabka Puntland oo hadda aan deegaanadeeda weli laga hirgelin kaarka aqoonsiga qaranka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed?
Wallahi shacabka Soomaaliyeed horta waa isku wada mid. Sidaan sheegay, dadka culays unbaa la saaraya. Kaarka aqoonsiga waa wax loo baahan yahay, wax qof shakhsiga leeyahay maaha, wax qof aan maaragtay iska sameeye maaha, waa wax baahi ah oo taagan oo adduunka o dhan laga isticmaalo. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay kaarkaas waa loo baahan yahay. Siyaasiyiinta ku hawlan inay kaarar kale iyo waxyaabo kale sameeyaan, runtii waxaa la shacabka u dhimriya, kaarka ha qaataan, xarumaha ha laga furo. Shacabka Soomaaliyeedna culays intaa ka sii badan ma qaadi karaan. Maantana waa maalintii qofka yaa Soomaaliya yaa Soomaali ahayn la kala caddayn lahaa.